Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey. Kamaal Daariga maxaa laga yidhi caawa? Faransiiskii soo baxay, arrinta Ballon d'Or, taageerayaasha reer Messi oo habeenka caraysan, waxaa la leeyahay Argentina wareegana lagu reebayaa, xataa Switzerland baa reebi doonta. Waxaan eegi doonaa sidoo kale sheekooyinka ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaaraha, England iyo Haaland, akhbaaraadku waa lan eegi doonaa. Asxaabta, subscribe kan oo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share like nuskadirkan saxabka ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaam asxaabtahay, maqaarkii baanu eegi doonaa. Waxweeyaan ayaga mugta Morocco wadan xoog badan waa Faransiis la reebi kar bis. Haddii Morocco aan Faransiis meeshan usoo geli lahayn, Morocco xataa wadamada Yurubta waa aaminsan iska celi karaa, xataa Argentine Morocco iska celinay, laakiin ilmaha mashukulka ma la iska celi karo walaal. Runta marka laga hadlo, ilmahan oo meelahan kasoo kala jeedo ee laisku soo aruuriyey wala la iskama celi karo. Ay koox koox camal u samaysan yihiin, xul oo isku toosan saas laacibi maxaaba zaa'idka ah. Marka Morocco waa khatar ee keliya, laakiin waxay ku xun yihiin mataqaana Faransiis bay isku wada noqdaan. Sanadka hore iyagaa reebay, haddana Faransiisaa reebay laba gool, rigora laga badbaaday Mbappe. Kadib Mbappe ma space la siiyaa? Mbappe waa sababtaan dhahay war ninkaas nin dhammaystiran waan kori. Aniga maanta Messi, Ronaldo waa gees dhig, labadaas odayaashii waa, laakiin wixii ka soo hara Mbappe nin gaara ma laha. Wixii rag iska celis waa gooni, wixii taageerin waa gooni. Waa laacib completely dhammaystiran, orodka, gambiska, kubad abuuritaanka, unstoppable weeyaan. Ninkaas banaankiisu ku dhacay, cid laba la barbar dhigi kara ninkaas ma jirto. Horta meequu jiraa kan? Hadduuba saacadan 26 sano waxaas jiro, waa ogahay Mbappe. Okay, meequu jiraa? 27 sano jiraa ninkan. 4 sano, 5 sano soo cad soo socota banoonigan waa haysana, wuxuu jaafa karaa ama koob adduunka ku darsada hadduu rabo. Ballon d'Or chance u haystaa ninkan. Marka wax weeyaan waa nin khatar badan. Chance yaro space jab ku siiyey ya waana dhaliyay runtii. Sanadkii hore labay ku reebeen cidaan, haddana labay, haddana mar kale ku reebeen. Marka Morocco kuwaan le loo hayaa mooyaane. Marka Mbappe waxa weeyaan asaga Messi kama daba haro. 20 gool World Cup-ka 20 ciyaarood. Ogow, 20 sano jir le waa diyaa. Ogow, Messi waxay ku qaadatay inuu 21 gool World Cup ka dhaliyo 31 kulan bay ku qaadatay, laakiin Mbappe 20 kulan 20 gool baa la haystaa. Marka cunugan inuu mucjiso yahay waa muuqataa. Marka wixii taageer sicilnimo iyo macnaha baashaal baashaal iyo kaftan iyo waa iska jirtaa, laakiin hadday baash serious noqoto Mbappe kabtiisa lama gashan karayo. Kadib Cusmaan Qabaar ayaa gool kale ku daray. Mbappe waa la bedelay, xoogaa yar dhaawac ayaa looga shakiyey, waa la saaray. Waxa weeyaan fit weeyaan, lugihiisu ku soconayay runtii oo layskama gelinayo buuq. Marka Spain waa lagu sugaa banooni macaantiisa, waa in Spain ay soo baxdaa. Reer Madrid waxay soo kuusooyin soo maahan. Reer Real Madrid dhan haddaad aragtid iyo wixii fir Ronaldo sheegto, faraciisa sheegto, Mbappe soo jiidooyin. Wax kale dhama wax kale uma soo jiidayaan. Mbappe Ronaldo ma noqonaye, Ronaldo Ronaldo baa uu ahaanaya, Messi Messi uu ahaanayay, laakiin waxay isleeyihiin Mbappe soo push gareeya ay isleeyihiin runtii, oo waxay leeyihiin okay, hasaga xataa iska qaado, jecel badan ma ka hayaa. Waxay isleeyihiin laakiin Messi le meesha ku jiro. Madridistayaan way yihiin dadka Barcelona in waxay soo push gareynayaan Lamine Yamal. Kadib waa la isu imaanaa. Faransiiska maalidooda al kacsad, waxaa la yidhi Yamal yidhi war waxaas niyo jaawo waa la yidhi, aniga Faransiiska igu soo dhisin buu yidhi, innaga garaacna mar walba la yidhi. Micnaha waxay yidhahdeen wadaraa la yidhi Lamino semifinal iska la yidhi. Hadda Faransiis semifinal uu joogaa, Spain la sugaa habeenkan soo socda Belgium inuu soo dhaafo. Maqaaraan daawan doonaa. Marka wixii waa la kala baxaa. Marka wixii Barcelona wada Yamal, wixii Madrid Mbappe, saasay noqon doontaa. Underdog odagaa qarsoon. Marka ilmahan kaabayaashooda, kaabaha weyn Messi aa meesha ku jiro. Markii Messi uu yimaado, kuwan jaaba waa ilma waa Mbappe iyo Yamal iyo no ku kursi xataa odaga mala soo fariisan karaan. Waa weynka, waa odaga meeshaasuu ku fadhiya isaga, ilmaha saas uu fiirina sax. Marka Messi meel dhigo, Mbappe dadka ugu wada laacibsan, laakiin hadduu meesha Messi soo galo, ya waxaad arkaysaa. Fiiri sawirkan, bal fiiri sawirkan. Waxa weeya mataqaanaa Messi maqli jirtay jiil kasta ku jin maqli jirtay. Old generationkii hore Messi, Neymar, Ronaldo. New generationka maantana still Messi waa ku jiraa. Generationka maanta, jiilka maanta ciyaarayana waa ku jiraa, jiilkii horena waa ku jiraa. Old generationka ah kan maantana waa ku jiraayo. Waa ka habeen kasta horumara way soo kada imaanayaan, xataa burhaanay ku dhaafaan xataa ma laha, ma gudban ma kadha marna Messi ma laga saramari karo. Marka waxa weeyaan Mbappe iyo Messi marka iyo isku soo dhacaan Spain, odagu marka halkaasuu kuu joogaa ya. Marka odaga sheekooyinkiisana waan ku soo socdaaye. Marka midda kale, ninka Cusmaan Dembele ayaa lala yaaban yahay.
5 gool World Cup kan maraa. Hadduu Mbappe 8 gool maraayo, Cusmaan 5 uu maraa. Cusmaan sida Mbappe main man u yahay ayuu isna u yahay. Hadda ogow idinka waxaa isleedihin Real Madrid, waxaa isleedihin, "Oh, Mbappe la siinaya Ballon d'Or." No, caalamku caawa wuxuu wada qorayaa Faransiis dhan iyo Mbappe waxay u jeelfooyin Cusmaan Dembele. Mbappe guriga ku jiro. Mbappe sax World Cup-ka inuu ku guuleysto waa kab ayaan gashan weligeed Ronaldo walaa Messi iyo ciyaartoy kale banooniga soo maray. Marka World Cup dadka qaada la eegana hal hal bay qaarkood haystaan, sida Messi oo kale. Asaga laba World Cup uu tagaa. Xataa ninkan waa ninka cabsideeda tahay, waa kanna inuu qaadayo, hadduu kan qaadana kan saddexaad inuu qaadi doono World Cup 2030-ka. Ila ilmahan meel ay ku wada jiraan oo Faransiiska oo dhalashada loo siisiinayo sanad kasta mid la soo gelinayo, macnaha kuwaas ma iska celi karna, adduunka iska celi kara, ma iska celi karo. Hadda ka hor aniga oo Talyaani taageeraya Faransiis, hal habeen waa habeenkii ugu dhibka badnaa weligay banooni aan taageero. Waa ya habeenkaas Faransiisa lala ciyaaray, Ribery yaa ku jiro meesha, Zidane yaa ku jiro, waa Henry yaa ku jiro. Naxdin jabhada iska naxa Azzurri jabhad waaye, laakiin inkastoo weynay joogaan Totti, Del Piero, Inzaghi, raggii waaweynka ay joogaan, Pirlo, difaaca Cannavaro, Materazzi, waa la wada joogaa. Waa kan waa Bojani, laakiin nimankan banoonigooda ma la daawan karo adoo mucaarad ah. Faransiis ma la daawan karo, naftay kaaridayaan. 2006 habeenkaas sas wadnaha ma ii dhagleynin. Zidane arga hore bilaaba dhagdhag, laakiin Materazzi madaxa ugu shubaa. Hadda isku beegnaantii ku beegneed markii intaas sana laga joogay, markii Zidane uu ku ceeboobay World Cup-ka, Materazzi uu khalkhaliyey oo Zidane hoos inta laga caayay. Ya banooni la isbasareystaa ina waraaw isku xismaan oo si caadi dadka u dishid. Marka odaygii si xun ay u direen. Marka Faransiis wax laga soo horjeesan karo weligood saanay cabsi cabsi u ahayn. Habeenkaas ay koobka adduunka Italia ay hore ku qaadayso, habeenka dhan waxaa leedahay markay ciyaarta dhamaatay waa leedahay ya nimankaas ninkii soo celiyay ka warray gambarku soo celiyay waa joogaad Maxamed waa joogaade. Nimankaas gambarku celiyay kuwa maxay yihiin adiga? Zidane iyo joogade weligood marka saanay faraq u yihiin ilmaha mashquulka weligood saan le waa faraq waa kuwa marka ma la iska celi karo. Alcamu marka hadduu Mbappe maraya 8, Cusmaan Dembele 5 gool World Cup ka maraa. Marka Cusmaan Dembele waa loo juwaal follow yaala macnaha. Idinka dadka Madrid waxaa idinku jira, oh, macnaha waxaa la siin doonaa Ballon d'Or idinku jirta ninka la yiraahdo Mbappe. No, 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 no. Sida ugu badan tahay caawa adduunyada waxay qoraysa waa jiri kartaa. Okay, Mbappe in World Cup qaato cup weyn u noqon doontaa historic, laakiin Mbappe guriga ku jiro wuxuu isleeyahay, okay, World Cup kan wadanka u qaad, La Liga golintiisa haystaa, Champions League haysataa, tan Messi ka qaad, xidig ugu fiican dadka lagu doorto. Intaas markaad samayso Ballon d'Or ha lagu siiyo. Faransiiska ha ku cumada markan ay isleeyihiin ayuu macnaha uu ninka niyadda ugu jirtaa, laakiin adduunyada waxay wada leedahay maya, Cusmaan le loo juwaal faloya. Cusmaan wixii koob uu soo qaaday sisakan balaas jamligii xiriirka uu soo qaaday, Faransiisku horyaalkeeda uu soo qaaday, World Cup hadduu ku darsado, Aston Villa haddana ay ka horeyso dan uu kusii jajaafto ilaa mugta Aston Villa August le waa September Ballon d'Or la bixinayo macnaha. Marka waxa waa ya waxa waa kala ujuwaal faloya maani Mbappe Foul ugu jiraa. Ninkan wuxuu socdaa ciyaaryahanka ugu horeeyey laba Ballon d'Or ii tiirsan, laba World Cup ii tiirsan iyo laba Champions League ii tiirsan. Marka Cusmaan iska jira. Midda kale, dagaal waxaaba jiraba oo ka dhexeeya Real Madrid iyo inkastoo ninkan Faransiis uu yahay, laakiin ninkan ogow gudaha wadanka Faransiiska ka ciyaaraa, wadankii Faransiiska Champions League keenay oo World Cupkii kusoo guuleystay. Ya haddana Madrid marka la eegana iyo maxaa la yidhahdaa qolyaha Ballon d'Or ka bixiya, 2 sano dagaala ka dhexeeya. Madrid waxay tiri xafladaada ma imaanayay ayaantan xaflad imaan kartaa la adaaba jaaba jaaba is masaakiin tahay, wax maba qaadid, maba qaadid la yiri kowde. Laakiin sanadka inay xafladda marka Madrid iyo qolyaha Ballon d'Or bixiya gaarsiin 2 sano Madrid meesha maan ag istaagin. Alxamdu, laakiin Cusmaan ninka ugu cadcad Ballon d'Or ayaa loo arkayaa, laakiin Kylian waa laga yaabaa qudhiisa, laakiin Cusmaani ay u badan tahay. Midda kale, Faransa qaybta koowaad wax badan isku dayeen, xataa rigoor laga badbaadiyey, way dhararayeen qaybta labaad ciyaarta in dib loo bilaabo. Morocco marka ciyaartoygu waxay sameeyeen mind games, ciyaar maskaxeed la ciyaarayeen, waa la soo ciyaartoyga marka Faransa cambio kuwaad markay dhamaad labaadba garoonka soo diyaar garoobeen. War waxa may naga soo baxan camal ilkahaas ar wariyo kuwan iyo kuwan iskama celi kara gadaya sanan ya alagu leeyahay ka war Mbappe waa may naga soo galaan camal. Iyaguna waxay sameeyeen ciyaar maskaxeed sameeyeen, way ka xanaajinayeen, way soo daaheen, laakiin waa lagu kacay qaybta labaadoo. Waraa Morocco khatar waa, laakiin niman ka taweyn baa galay. Haddana caawa weeriyaankii baa ka maqnaa, midka la yidhahda Harim, macnaha Rahimi qudhiis in goor la keenana way ahayd runtii. Alcamuum, 4 bil ka hor Ayuub da'yarka 21 jirada Faransiiska u ciyaaray, laakiin iminku Morocco ayuu doortay. Xataa Ayuub yaa la iska qaaday bade Faransa loo ciyaaray. Ayuub hadda Morocco matalayo, Faransa uu ciyaaray macnaha 4 bil ka hor 21 jiradeeda, laakiin wuxuu meeshan booska meelays waa ka habeenka Morocco matalay. Alcamuum, waxaa la soo afjaray marka Morocco 34 ciyaarood Oo aanan laga badin oo unbeaten ahayn. Iyaga Spain ku dhowdan sida shan ciyaarood unbeaten weeyaan oo aan laga badin. Marka Spain u arki doonaa saacadaha soo aadan, laakiin waa macnaha yani laga jibiyey rikoorkiyo. Mbappe ayaa xidig ugu fiican ciyaarta la siiyey. Waliba dad badan waxay caawa ka yaabeen in rigooradii Mbappe ay qaadatay ugu yaraan daqiiqado 2 ilaa 3 ay qaadatay. Xataa Haaland ciyaar daawan wuxuu lahaa, waxaad u baahnaanaysaa miya 5 daqiiqo in penalty aga aad qaadato? Yani dad badan waxay u arkeen penalty Mbappe inuu dahdahay inay keentay in rigoorada la khasaaray. Waa sidii Senegal muranka ay rigoorada ka sameeyeen darteed ay Morocco rigoorada u khasaarisay darteed ayaa Cusmaan ninkan la yiraahdo Mbappe waqtigii markii la lumiyey kadib rigoorada uu khasaaray. Inkastoo laakiin meeshaas uu joogo bahal weyn, Yaasiin Bounou waa joogo, goolhaye lagu kalsoonaan karo weeyaan runtii. Marka alcamuum waana sababta amaanta idin dhahay, war adduunka kama jirto garsoorahan waxa waaye Argentine waaye Faransiis, Argentine Faransiis maxaa iska galay? Waxba iska galay malaha. Mida kale, adduunka 2026 la maraa, hol Afrikaanimo ma fiicno gebi ahaanba, hol Afrikaanimo macquul ma ah. 2026 la maraa, dad dhanaa ku oh cabada, laakiin garsoorayaasha Argentina maxaa horta Argentina kaga shaqo jira ciyaartan? Xataa ciyaarta tababaraha wuxuu yiri mataqaan Argentina oo Faransiiska wuxuu yiri wada caadi wuu yiri, annaga ma garsooraan la ciyaarino mise Moroccan la ciyaarino yiri. Macnaha sida caqliga saas waa. War adduunyo waxaa la joogaa 2026, VAR iyo kambalow uu jiro, qaladaad yar waa la isku xadi karaa, laakiin adduunka si waadixa garsoore fiiq dhig waryaa Faransiis Maro gool dhali, dhig waryaa Faransiis Maro gool dhali, adduunka kama jirto waxaas. Wax garsoore ay lahaayeen waa Argentina ayaa daqiiqad gudaheed rigoor intuu ugu dhigay Faransiiska, waa tii ay khasaarinayeen. Marka adduunka ma jirto yaa macnaha ninkan heblowa iyo kambalowa. Hadda ayaaba reer Messi qudhooda ay buuqayaan. Taageerayaasha reer Messi waxay leeyihiin, "Oh, waanu harnay." Sababtay u haraya mataqaanaa? Waxay ku leeyihiin, waxaan ku harnay garsoore Portugiis ah ayaa loo dhiibay ciyaarta Argentina iyo Switzerland. Maxay kala duwan marka ciyaarta Faransiiska iyo ciyaarta Argentina nin loo dhiibo Portugiis? Waxay kala duwan yihiin wax iska galay Faransiis iyo macnaha Argentina maba jirtaba, marka laga reebo in mundiaalku wada tartamayaan, marka laga reebo. Laakiin waxaa ka sii daran oo ka saameyn badan marka lagu yidhahdo garsoore Portugiis ah ayaa waxaa loo dhiibayaa Argentina iyo Switzerland. Sababtan waxay tahay garsoorahan waxay ugu cabaadayaan nimankan, waxay ku leeyihiin waa garsoorihii semifinalka Champions League yacni ku fashilmay ee u dhexeeyey PSG iyo Bayern Munich, uu Bayern Munich penalty ka diiday. Sidoo kale garsoorahan waa cidda reer Ronaldo oo already ba dadkoodii ay hareen bay ku leeyihiin reer Messi. Marka waxay leeyihiin reer Messi cawasha midaan ka keenay, waxay ku leeyihiin no, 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 cadaalad darro weeyaan bay ku leeyihiin midaan. Why garsoore Portugiis anaga hoosta laga soo gelinaa xilli uu Portugiis iyo Argentine ka dhexeeyo loolan ciyaareed? Loolan siyaasadeed kama dhexeeyo, loolan ciyaareed baa ka dhexeeyo. Maxaa yeele waxaa ka dhashay laba nin oo laacibiina, Messi iyo Ronaldo ka dhashay. Marka ciyaartaasna waxaa loo dhibay garsoore Portugiis. Indhaha waa wax ciyaarta lagu wada hayo. Reer Messi oo dhan aad u kacsan, waxay leeyihiin, oh ya macnaha si kasta haddii lagu reebay leeyihiin runtii ma Portugiis baa ciyaartan lagu dhiibayaa, waa galbanay leeyihiin runtii. 10 saac habeen bayna ciyaarayaan iyaga habeenka Sabtida, xataa habeenkii soo galay subaxeeda weeyaan 10 saaco. Alcamuum Ingiriisna saacadii ugu dambeeyey isagana waxa weeyaan waa cadaalad daruu dareemaya. Wuxuu leeyahay FIFA nooma cimaamada. Ingiriis asaa wuxuu raadinaya mataqaanaa madaxdoodu waxay rabeen inay ku lug yeeshaan sidii Donald Trump oo kale, ciyaaryahankiisa uu yidhi halay fasaxo ii ciyaare Balogun. Marka kuwan waxay dhahayn ganaxa laidinka qaado, lababa ganaxa looga dhigiba ninka la yihahdo Cuenca, taasoo ka dhigan Cuenca xataa haddii England ay gaarto semifinalka, kulanka Argentine iyo Switzerland ma ciyaari doono, lababa ganax loo dhiibay. Marka adima Maraykan la yiraahdo, Ingiriis maskiina taa la yiraahdo. Ay midda kale, dhammaan qareenada Yurub oo dhan way isu imaanayaan, waxay dacwad ka yihiin ninka la yiraahdo Infantino. Waxay leeyihiin ninkaas kubadda cagta waa cadaalad dareeyey. Waxay leeyihiin waa ninka Maraykan u ogolaaday ciyaaryahan sharciga kubadda cagta ayuu mareeray hareermaray. Marka waxay leeyihiin haddaan reer Yurub nahay waa inaan ninkaas u midownay leeyihiin runtii. Yurub dhan baa ninkan marka yacni saacad ugu dambeeyayna dacwad la beegsanaysay runtii. Dhinaca kale Haaland waxaan oo kale waxaa la yidhahdaa ciyaar maskaxeed. Haaland iyo sida ugu cadcad England ayaa leeyahay runtii, laakiin wadamada noocan oo kale waa underdog, shoog ay ku gelinayaan. Hadda fiir, Masra khajac gelisay Argentine, Cape Verde khajac gelisay Argentine. Wadamada oo la yasayo ayaa mucjiso dhigi karaa. Hadda ugu dambeeyay Haaland wuxuu si mataqaanaa barasharkan Ingiriis dusha ka saaray. Wuxuu yidhi okay, ya waa ognahay wuri England kalsooni weyn bay ku qabaan buuri ya inay iyagu ay soo baxayaan. Marka annaga iska masaakiinaan nahay, laakiin waa dadaalayna wuri. Macnaha waxaas waa waxaa la ciyaar maskaxeeda lahaa. Waa sax, sida caadiga England waa ciyaarta ugu cadcaddahay, laakiin marka yani saanoo kale yani la isaga dhiga masaakiin masaakiin waa laga hoos bixin rabaa. Marka wuxuu yidhi anu England aan ku dhashay, England muhiim igu saaxiibay yihiin, England aan ku dhashtay, marka ciyaar adag bay noqon doontaa wuri. Midda kale wuxuu leeyahay warbaahinta Ingiriiska wuri pressure ha saaraan buri ciyaartoygooda, sababtoo ah iyagaa naga cadcad buri, anaga pressure lama saar wuri, anaga masaakiinaan nahay, doonleeya iska nahay wuri. Midda kale wuxuu Rooney balan baad qaaday buuri oo ah Inaad doon webiga ku kaxaynaysa haddii wareeg sideedda ay tagaan Norway, balantaada ka soo baxay. Marka waxa weeyaan Bukayo wuxuu leeyahay runtii ready aan u ahay ciyaartan cisbitaaleyga ilaa World Cup bilowday ilaa hadda shakiya weli ku jira, ready aan u leeyahay ciyaartan inaan ciyaaro. Alcamuum marka caawa tababarada waxay leeyahay Faransiiska way uu ninka u bedeli waayey Olise xilli uu kaar caawa u jiray. Marka caawa intii kaarka yacni oo halis ugu jirtay manu qaadanba Manu Kone, Barcola iyo Michael Olise. Faransiiska marka waxa weeyaan fresh weeyaan, sababtoo ah wixii hadda ka dambeeyana wuu ka dhaqmayaa ciyaartooyga marka ciyaaryahanadu ay gaaraan semifinal Faransiiska. Markaas waxay ka dhigan tahay Faransiiska ciyaartoygooda caawa way u badbaadeen, wax kaar qaati ma jiro. Haddana fresh weeyaan, ninkii semifinalka wax qaatun baa finalka siigi kara mooyaane. Laakiin Morocco way hareen already ba. Spain Ferran Torres ku jira foul, Norway Nusa ku jira, England Guehi, O'Reilly, Rice, Bellingham ay tahay inay kulankan isbadbaadiyaan, haddii kale semifinalka way seegayaan. Portugal, no, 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 Argentina Montiel, Shaka ayaa ku jira meeshan foul ina runtii. Marka taasu waa taa. 1, 2, 3. Maxamed oo kala iibsiga waxaan arkay kii Andre Santos ah ee lagu qalday kooxda Manchester United, waa laga yaabaa inuu iska fiicnaado Chelsea, laakiin daacaddii Ugochukwu yaa leejo waraa Ugochukwu cawada meelaan ku arkay intuu aaday. Ugochukwu cawada wuxuu ku biiray isaga xataa kooxda kubadda cagta Galatasaray ayaa macnaha waxa la ku kalsoonay, yacni heshiiskiisa dhammayso maalmaha soo socda. Ugochukwu waa ka hadda marka adan iska dhahay Ugochukwu dadka Chelsea joogo in lagu fududeeyo ka cabso waa maxaa dhammaantood waa dad ugujuguyaal lasoo wada aruursaday weeyaan oo loo laga fikirin saxiidooda waa oo maalayacan lasoo aruursaday waa. Marka wax Chelsea kaaga yimaaday badankooda ma fiicno. Marka hadda ninka Manchester United tijaabada caafimaad xataa wuu dhamaystirtay. Kan waxaa la qaatay kawar ugu yaraan 50 milyan oo euro waade aa ninkan ku baxday. Abow abow, maanta marka oo jimcaha ninka maalinta lama heshiiskiisa weeyaan. Midda kale Manchester United Karl Darlow goolhaye back up ayay qaadatay, marka isna waa dhan Manchester United baa gacanta ku dhigtay. Waraa socdaa nimankee 100 milyan ay qaateen, 100kii milyan ay Tottenham ka qaateen Newcastle iyana saddex ciyaaryahan maanta kusoo gateen, 20 jira ah, mid khad dhexe, mid garab ah iyo mid khad dhexe. Waa laidin baraa Newcastle kusoo gadanayso. Xilli haddana arrinta Guimarães lagu jiro, Guimarães heshiiskiisa wuxuu ku dhamaanayaa 90 milyan buu ku dhamaanayaa. Marka waan arki doonaa kolley Arsenal Alan Meslier goolhayi bay soo bandhigeen. Marka Arsenal way bushgaraynaysaa ninkaas. Marka Arsenal meesha gasho Brian waa ka shakiya waaweynkaa galay aad ay u bushgareyn heshiiskaas inay dhameeyaan. Milan waa ka Gil heshiis yacni heshiiskiisa waxa weeyaan saacadaha soo aadan tijaabada caafimaad waa uu dhamaystirtay. Marka Lazio kaga yimaaday. Garnacho ma ahan ciyaaryahan untouchable ka ah Chelsea, yani aan lama taabtaan ahayn. Haddii dalab fiican u yimaado wuu baxayaa le runtii. Keliya hal season uu kooxda joogay, kan cugaa ku dhacday ka war jidhay uu noqday. Yaa waar asxaabta ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.